Shirkadda Amal ee dhismaha wadooyinka ee Somaliland oo muddooyin badan ka shaqaynaysay oo kaashanaysa hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa bilowday dhammaystirka qaybtii u dambeysay ee jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo kasoo bilaabmay tuulada Lafaruug oo dhinaca galbeed ka xigta magaalada Berbera. Injineere ka socday shirkadaasi ayaa tilmaamay in tayada daamurka iyo weliba qalabka ay ku shaqaynayaan uu yahay mid aad tayo sarreeya, islamarkaana centigrade-ka lagu cabiraya halkaasi kusoo bandhigeen. Injineerada iyo maamulka shirkadaasi Amal halkaasi ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Hawshaanu wadnaa waxa weeye inaannu saarro layer 5 senti ah, shantaas senti oo ah waxaa arkayseen bahalkan ku taagaya wuxuu ahaa geejkii loogu talagalay inay ku socdo. Hawshaanu wadna waxaanu ka keennay 65 kilomitir baanu soo qaadnay. Temperature-kaan ku keennayna wuxuu ahaa 16 buu gaadhay iyo dheeraad. Marka waxaannu rajaynaynaa Berbera ilaa Berbera ilaa Burco ilaa Boorame haddaanu nahay shirkadda Amal Jefi in aanu geyno daamurkayaga oo ah.
Gaadiidka u kala gooshay waddadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha waddadani, waxaanay mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo hay-adda wadooyinka oo hoos tagta madaxtooyada, iyagoo tilmaamay in wadooyinka iyo horumarinteedu ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena mas-uuliyiinta shirkadani ayaa u mahadnaqay xukuumadda Somaliland ee wadda dhismahaasi. Dhanka kalena mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa iyaguna tilmaamay inay ka mid tahay arrintani waxqabadka xukuumadda Somaliland ee dhinaca wadooyinka iyo dardargelinta isku xidhka wadooyinka dalka. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.